Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka ah. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa Suuratu Dukhaan, aayadda 40aad. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeedu, miiqaatuhum, khalqiga madalayntooda iyo muddayntooda weeye, ajmaciina, dhammaantood. Yowma, maalin weeye, laa yuqnii, uusan difaacayn, mowlan, mid xigta iyo qaraabo ah, can mowlan, ruux kale oo qaraabo ah, shay-an, waxba uusan ka difaacayn, waxba u tarayn. Walaa hum, ayagana, yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya aysan ahayn, ilaa man, ruux mooyaane, raxima, uu u naxariistay, allaahu alle. Innahu alle huwa asaga alcasiizu, allaha xoogga badana, alraxiimu, ee naxariista ballaaran. Inna shajarata azaquumi, geedka zaquumka loo yaqaano, zaquumka geeddiisu, tacaamul ahiimi, dembi badane cuntadii weeyaan. Kalmuhli, sidii daamur la dhalaaliyoo kaley la mid tahay, oo yaqlii karaya, filbutuuni, caloolaha dhexdooda, ka qalyi lxamiimi, sidii biyo kulul karitaankoodoo kale. Khuduuhu, waxaa loo odhanayaa qabtahu, ruuxan dembiilaha ah, factiluuhu, ku jiidahu asaga, ilaa sawaa'iljaxiimi, jaxiimo salkeeda xaggeeda u jiida. Humma subbuu, deedna shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min cadaabilxamiimi, biyo la kululeeyo cadaab xaggood ka ahaaday, madaxa dushii kaga shuba. Waxaa loo odhanayaa: duq, dhadhami biyaha kulul. Innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, midka casiiska ahoo xoogga badana, alkariimu, ee wanaagsan. Inna haadaa, cadaabkan kana, maa kii weeye, kuntum aad ahaydeen, bihi asaga, tamtaruuna, kuwii ka shakiya ama ka murma. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii maqaamin, boos dhexdii ayay ku sugnaanayaan, amiinin, ee nabad ah. Fii jannaatin, beera dhexdood bay ku sugnaanayaan, iyo wa cuyuunin, ila durduraya. Yalbasuuna, way xidhanayaan, min sundusin, xariirta teeda adag xaggeeda, iyo wa istabraqin, teeda jilicsan xaggeeda. Ama la yidhaahdo min sundusin, xariirta teeda adag iyo teeda jilicsan, iyo wa istabraqin, teeda adag xaggeeda. Mutaqaabiliina, ayagoo iska soo horjeeda. Kadaalika al-amru, arrinku kadaalika, sidaa weeye. Wasawajnaa, waxaan u guurinoo ku lamaanaynay, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin, oo indhawaaweyn. Yadcuuna, ahlu jannuhu way u yeehanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, qudaar dhammaanteed, aaminiina, ayagoo nabad ah. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeri, ila almowtata, geeridii mooyaane, al ulaa, ay horraysay. Wa waqaa, wuu ka ilaaliyey, hum ayaga rabbigood, cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Fadlan, dheeraad iyo naxariis dartii oo min rabbika, rabbigaa xaggii ka ahaaday. Daalika kaasi huwa asaga alfawsu, libaana, alcadiimu, ee weyn. Fa innamaa yasarnaa, waan fududaynay, hu qur'aanka, bilisaanika, ay biluqatika, luqadaada carabigaan ku fududayna, lacallahum, se yatadakkaruuna, u waansamaan. Fartaqib, sug, dhibaato iyo waxa ku habsan doona la sug. Innahum ayaguna murtaqibuuna, kuwa sugaya wayo, dhib bay kula sugayaan gaaladu. Ilaah wuxuu ka soo warramay cirarka iyo dhulalka abuurkooda inuusan bilaash u abuuran, xaqnimo inuu u abuurtay, laakiin dadka badankoodu ayna garanayn. Waxaa jirta xaqaa'iqa adduunyadan iyo waxyaalaha dhabtaa dadka iska indha tiray. Maalin qiyaamo la yidhaahdo Ilaahay uu la sugayo, yowmulfasli. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda. Khalaa'iqda Ilaahay buu Ilaahay cadaalad ku kala saarayaa. Gar aan eexasho lahayn baa loo qaadayaa. Kii daalimka ahaa ee wax gardarraystay iyo madluumkii laga gardarnaa baa la kala saari. Kii wax dilay iyo kuu dilaa la kala saari. Kii xaq darnaa iyo kii xaqa lahaa baa la kala saari. Gaalada iyo muslimiinta ayaa la kala saari.
Dadkii xuquuqda isku lahaa oo xuquuqdoodii isu gudi waayo ama isku dafiray ama ka mas-uuliyaddii gabay ayaa la kala saari. Inna yowma alfasli, kala bixidda maalinkeedu, miiqaatuhum, muddayntooda iyo madalayntooda weeye. Dadka goormaa lala sugayaayo xisaab iyo jaze iyo abaalmar la kulmayaan? Maalinka la kala saaraya weeye muddadaas. Miiqaat waa madalayn iyo muddayn. Ajmaciina, dhammaantood, gaal iyo muslimba. Mar haddii meeshaa la yimaado, dadkiina la kala saarayo, yowma maalin weeye laa yugnii uusan ka difaacaynin mowlan mid qaraabo ahi can mowlan ruux kale oo qaraabo ahoo xigtadiisa ah shay-an. Laa yugnii waa nafyi, shay-anna waa nakiro. Macnaheedu waxa weeye intaa in la dhan oo uu u tari kara maalinkaa qiyaamo lama arko. Ayagii hadday wax isu tari waayeen, meel kale inay gurmad ka helaan ma laga yaabaa? Walaahum ayagana yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya ma ah, ma loo gargaarayo, ma loo hiilinayo. Mar haddaadan Ilaahay xaggiisa waxba ku haysa, ilaa man ruux mooyaane. Ilaa man ruux mooyaane maxaa laga wadaa? Ruuxa Ilaahay uu u naxariistay, ilaa man raxima allaahu, asaga ruuxaasi eheladiisu hadday u shafaaco qaadaan, muslimna uu yahay, shafaacadooda waa la aqbali, naxariis Ilaahina wuu heli maadaama uu muslim yahay. Ilaa man ruux mooyaane raxima uu naxariistay allaahu alle, oo adduunyada markuu joogay islaamnimo ugu naxariisto, islaamnimadii ku dhintay. Innahu alle huwa asagaa alcasiizu, allaha xoogga badana, alraxiimu ee naxariista ballaaran. Waa alle addoommadiisa ka adagoo ruuxii yidhaahda Ilaahay baan isku soo taagayaa uusan guulaysanayn. Haddana waa alla naxariis badan. Aayadda qaybteeda hore ilaa man raxima allah, qaybteeda dambena innahu huwa alcasiizu alraxiim. Ilaa man raxima allah waxay ku tusinaysaa adduunyada markaad joogtidna naxariis Ilaahay kama maarantid, aakhare haddaad tagtidna naxariis Ilaahay kama maarantid. Hal ilbiriqsiyo noloshaada ka midoo aad le odhan kartid Ilaahu naxariistaada waa ka maarmaa ma jirto. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay qolyaha qiyaamada beeniyee gaalada ah, waxyaalaha ay markay dhintaan la kulmi doonaan. Inna shajarata azaquum, geedka zaquumka loo yaqaano, zaquumka geeddiisu waa geed aan fiicnayn oo kharaar oo khariban, min khisliin laa ya'kuluhu ila alkhaatiyuun aan soo marray, dariicaan ku soo marray, laa yusminu walaa yuqni, laguma cayilo, gaajo kaa bi'in mayso, hoos u degi mayso, ma soo ma tegi kartid, qodxa iyo jifaajirix bay leedahay, geed barakaysan ma ah. Geedda noocaasa marka janna waxay taalla cadaabka Ilaahay, weliba Ilaahay amarkiisa jahannamo salkeeda, jaxiimo salkeeday ka soo baxaysa. Innaa jacalnaahaa fitnatan lildaalimiin, innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim, talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Madaxeedana waxaad mood madax shaydaan baad moodaysaa, ubaxeeda iyo midhaheeda. Jaxiimo salkeedana way ka soo bixi. Waxaa mucjiso noqoto gaaladu ku fidnoobeen, jaxiimadu waa dab shidan, geedkanna waa geed caleen iyo qodxa leh. Geed marka inuu dab shidan ka dhex taagnaado adduunka lama yaqaan. Geedku markuu taagan yaho dab lagu shido wuu gubtaa, soo dhacaa. Taasu saas maaha, waa wax mucjisaahoo Ilaahay ugu talagalay ahlunaarka in lagu cadaabo. Way taagnaanaysaa, waana cadaab. Kalmuhli yaqlii fi lbutuun. Kalmuhli waa sida gaamur la dhalaashoo kaloo yaqlii karaya filbutuuni, caloolaha dhexdooda. Calooshiioo awalba xubnahaan iska jilicsanayd oo maqaar iyo wax jilicsan ah baa gaamur iyo laami la dhalaashay la qabadsiiye. Ka qalyi alxamiimi, sida biyaha kulul karkarkooda oo kaleetay u karkarayaan. Yaqlii karkaraya filbutuuni, caloolaha dhexdooda, ka qalyi alxamiimi qalyan karkaridoo, ka qalyi alxamiimi biyaha la kululeeyey karkaridoodoo kale ah, biyo kulul sidiisiioo kale weeye. Marka calooshii baa huraysa, cadaab buu marka ku jiraa qofkii, dhuuntii buu ka cadaaban yahay, cuntadii buu ku cadaaban yahay, cabbitaankii buu ku cadaaban yahay, hadal ahaan baa haddana loo cadaabaya. Waxaa la leeyahay malaa'igtii: khuduu qabtahu qofkan, factiluu jiidahu asaga. Ictilaaga waxaa la yidhahdaa qofka si naxariis darra marka loo tiqaantiqiyo oo gadaal laga tiqaantiqiyo oo la haraatiyo oo baag lagala daalo oo la rafaadiyo, si cunfi iyo shidaha loo jiidaya. Xaggee loo wadaa? Ilaa sawaa'il jaxiimi, jaxiimo salkeeda u jiida, u geeyi. Markuu jaxiimo salkee tago, calooshuna ay holcayso, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: humma subbuu ku shuba fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min cadaabilxamiimi.
Biyaha la kululeeyey, cadaabka biyihiisa la kululeeyey xaggooda kaga shuba. Fowqa ra'sihi waxaa loo cabbiray shaawir haddaad hoos istaagtidoo biyaha isku furtid, biyaha madaxaaga dushooda ka shumaya jidhkao dhan way gaarayaan. Qofkan marka maskaxda bartankeeda cadaab Ilaahay looga shubo, cadaabku xaggan horena wuu ka soo daadan, xagga gadaalana wuu ka dhicin, dhinacyadana wuu ka dhicin, jidhkiisa meel ka midoo ka badbaadaysa lama arko. Halkaasaa marka biyo kulul looga shubaya. Biyaha kululoo la karkariyoon adduunyada ku naqaano iyo biyaha kululoo aakhire ka jira magaca unbaa ka dhexeeya, laakiin biyaha aakhire ka jira kulaylkoodu waa biyo halka maro ay taabtaan jidhkoo dhanna ka dhigahaya, hal marayna ka dhigahaya, markaas haddana dib loo cusboonaysiinaya. Uma subbuu shuba fowqa ra'sihi madaxiisa dushiisa min cadaabilxamiimi, biyaha la kululeeyey cadaabka xaggiisa ka xaggooda ka ahaaday ku shuba. Calool uma fiyooba oo caqli uma fiyooba oo cuntadu waa shajaratu zaquum oo madaxa biyo kulul baa kaga socda oo jaxiimo salkeed baa lagu jiiday. Markaasaa lala hadlaya, waxa la duq dhadhami. Muxuu dhadhamiyaa meesha yaalla? Shajaratu zaquum, biyo karkaraya, min cadaabi alxamiim, balaayaa meesha taalla. Duqu dhadhami baa leeyahay. Maxaa loo dhadhaminayaa? Markaasaa weli waxa leeyahay anta adu innaka adugu anta adugu alcasiizu ninka sharafta laa tahay, alkariimu ee wanaagsan. Waa jees jees. Halkaa waxaad ka dareemaya adduunyada waxaa nool dad dadka agtooda sharaf ka leh, laakiin Ilahay agtiisa aan qiimo ka lahayn, oo dadku ay qiimaynayaan, loo durbaantumayo, roogag loo dhigayo, loo sacabiyo, taageerayaal badan leh, qof fiican ay dadku u yaqaanaan, laakiin Ilaahay hortiisa markuu tago intaa in la dhanoo qiimo aan lahayn. Ayib, wuxuu nabigeennu sheegay qiyaamada in la keeni doono dadka ahlunaarka ay ka mid noqon doonaan dad buurbuuran, miisaankaa la saaraya. Markaasaa nebigeennu wuxuu leeyahay miisaanka markii la saaro waxay ka fuudaanayaan janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeed. Bal adigu kaneeco garabkeed miisaan saar, maxay noqon? Waxay noqon karta lama arko. Dadkii lafta weynaa maaha qof kastoo laf weyn inuu ahlunaar yahay. Waxaan ka hadlayno dadka ahlunaarka oo lafta waaweyn qaar ka mid a tusaale nebigu ka bixiyey sal alla alay wasalam. Cabdulaahi ibnu Mascuud ayaa maalin nebigu geed wax iga soo qabay, markaasuu geedkii kore asagoo geedkii sii fuulayaa, saxaabadu waxay arkeen dee qofku markuu geedii wax fuulahayo mijimihiisi iyo lugihiisa laga yaabaa inay faydmaan. Minja dhuudhuuban oo malaada ah oo weyd ah oo caata oo dhuudhuuban buu lahaa. Qosol bay la daatay. Waryaare, war ninka nin weyn baan u qabnay, bal lugihiisa fiiriyaa leh si u laga dhuudhuuban yahay. Wuxuu yidhi nebigu, ma waxaad ku qodlaysaan lugaha Cabdullaahi bin Mascuud? Cabdullahi bin Mascuud waa xaafidulqur'aan buu ah. Ninka nebigu uu yidhi buu ahaa ninkii raba qur'aanka alle siduu ku soo degay inuu akhriyo, ninkaa qur'aankiisa akhriyo. Asagoo maalin masaajidka nebiga jooga oo qur'aan akhrisanaya oo tukanaya oo suuratu nisaa ku tukanaya baa nebiga iyo Abubakar iyo Cumar u yimaadeen. Qur-aanka dhexdiisuu ku ducaysanayaa, marka waa salaadna waa ku jiraa. Markaasaa nebigu yidhi sal, weydiiso waa lagu siine, weydiiso waa lagu siine, weydiiso waa lagu siine. Ilaahay wax baryo, Ilaahay wax weydiiso wuu ku siinayaa ka wada. Abubakar iyo Cumar buu wuxuu ku yidhi ninkii raba qur-aanka alle suu ku soo degay inuu akhriyo, Cabdulaahi bin Mascuud qiraa'adiisa akhriyo. Waa la isaga tegey. Abubakar baa subxii ku soo kallahoo yidhi Cabdullaahi bin Mascuudow, horta nebigu xala waa ku ammaanayo qur-aankaaga iyo qaabkaad ahlu qur-aanka u tahay wuu ammaana, waa kow. Middaas waa bishaaro. Midda labaad, waxaan ku weydiinayaa xalay markaad tukanaysay oo aad Ilaahay baryaysay, walaalo maxaad Ilaahay weydiisanaysay? Wuxuu yidhi waxaan weydiistay oo Ilaahay xala ka baryayey iimaanan laa yartaddu wa naciiman laa yanfadu wa muraafaqata Muxammadin fii aclaa jannati alkhuldi. Iimaan aan gadaal looga noqonayo, sidaan u haysta aan ku dhinto, nicmo aan iga dhammaan. Nicmada aan kaa dhammaan waa nicmada diineed wey. Nicmada adduunyo dhallinyaranimadaada waa kaa dhammaanaysaa, waalidka ama adaa dhiman ama asagaa kaa hormarin, ilmaha waa sidoo kale, xaaska waa sidoo kale, dhaqaalaha maalin baad waani maalina waa helin, adduunyada way dhammaan. Laakiin nicmada aakhara kaa dhammaan mayso. Ilaahu nicmaan iga dhammaan waa qodob. Waxaa intaa wehelaan weydiistay buu yidhi wa muraafaqata Muxammadin fii aclaa jannati alkhuldi, inaan Nebi Muxamed la saaxiibo jannada jannatulkhuldi loo yaqaano halka ugu sarraysana aan kula saaxiibo, waxaasaan Ilahay weydiisanayay. Waa shay aad u qaali ah wey. Marka macnaheedu waa maxay? Cabdullahi bin Mascuud minjihiisaa lagu jeesjeesay oo lala yaabanaa yaryaraantooda. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay buurta Uxud ood aragteen, Madiina dadka tagaa garanaya, buurta Uxud waa nooc, xataa dhagaxyadeedu say tahay waad yaabaysaa. Buurta Uxud marka miisaan la saaro.
Cabdulaahi bin Mascuud minjihiisa dhuudhuubanna miisaan la saaro, waxaa cuslaan doona qiyaamada oo ka culus buurta Uxud. Ninkaasaad arkaysaanoo minjaha dhuudhuuban minjihiisa. Fircooniyana waa inagii soo marray, famaa bakat calayhim asamaa walard, dhul iyo cirbe ma dareemin inay dhinteen Fircoon iyo gruubkiisi. Marka dad badan oo dunyada la buunbuuniyo waxaa jira Ilaahay agtiisa aan waxba u oolin. Ilaahay aan ka magangalla marka inaan dadka agtoodana wax ka noqonno, Ilaahay agtiisana aan qaymo dhacno, waa arrin Ilahay laga magangalo. Inna haadaa kan cadaabka ah oo shajaratu zaquumka leh, oo gaamurka la dhalaaliyey leh, oo cadaabka la kulleeyey leh, oo biyaha la isku shubaya leh, maa kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna kuwii ka shakiyoo ka dooda. Cadaab ma jiro, qiyaama ma jiro, isa soo saaridi ma jirto, kuwaad odhan jirteen wey. Ahlu naarkii iyo silaca iyo sidii loo sanxariiryanaya markaan soo marray, bal ahlu jannihii fiiri. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Wuxuu Ilaahay tilmaamay shan waxyaalood oo qofka mu'minkaa jannada markuu galo uu la kulmayo. Kow, horta dadka ahlu jannaha waa kuwee? Waa dadka Ilaahay ka baqa. Muttaqi waa qofka is-ilaaliya, xaaraanta iska dhowra, xuduudda Ilaahay ku eg. Fii maqaamin, boos dhexdii bay ku sugnaanayaan, amiinin ee nabad ah. Maxay nabad ku qabaan oo aamiin ku yahay? Booskan ay joogaanee nabadgelyada ah cabsi kama qabaan nicmada taalla inay nusqaanto, cabsi kama qabaan nicmadan taalla inay dhammaato, cabsi kama qabaan nicmadan in laga saara ayagoo la yidhaahda dhaafa, cabsi kama qabaan cid duulaana intay timaaddo inay u qoonsato. Wax cabsi ah, makruuh iyo dhiboo dhan ka baqi maayaan. Ilaahay subxana wa tacala waa ka badbaaji. Waxyaalaha nolosha qofka u wanaajiya waxaa ka mid ah oo noloshu qaymo kugu yeelanayso ammaan inaad qabtid. Haddaad dharagsan tahay, gurina aad leedahay, laakiin ammaan aadan haysan, oo qof allaala qofkii ku soo hormara is leedahay aduu ku dilaya, oo kii qori haystaad aad moodda adiga inuu kuu sito, noloshu cidhiiri bay kuu noqonaysaa. Waana wax badan oo dadka Soomaalida guryahooda iyo deegaamadooda ka soo cayriyey, isagoo laga yaaba hantidiisii iyo gurigiisii iyo ilmihiisii iyo wixiisii inuu ku dhex jiro baa laga yaabaa ama farriimo in loo soo diro ama uu halis daray, markaasuu iska cararaya. Nolol buu ku haystay, ganacsi buu ku haystay, aana qabiil iyo mid urureed iyo waxyaalo badan baa laga yaabaa silic inuu dareemo, wuu cararaya. Markaasaa daafaha sidaa loo wareegaya sidii haad kacay, meel heble iska dhiib, magangelyo siyaasadeed, meel heble iska dhiib, taargad baanahay. Nolosha waxyaalaha macnaha u yeela ammaankaa ka mid ah. Janno qofkii gala marka ammaan buu haystaa, amiinin kow. Labo, fii jannaatin wa cuyuun. Meesha la deggan yahee deegaanka ah laba waxyaalood baa sii qurxisa guriga aad deggan tahay: beero iyo biyo. Jannadii labadaba way leedahay, jannaad, aseedooyin iyo beero waaweyn, iyo wa cuyuunin ila durduraya, kuwa khamri ah iyo kuwa caanaa iyo kuwa malaba iyo kuwa biyaa iyo ilahaa durdurayana ayagana meeshii bay yaallaan. Waa laba faa'iidoo kaleeta marka. Fii jannaatin waa beero, iyo wa cuyuunin ila qulqulaya. Qur-aanku ilaa 10 meelood buu cuyuuntaas tilmaama. Cuyuunta marka ilaha durduraya oo socdaa loo yaqaanaa, laakiin cayn oo tan wax aragta ah acyun baa lagu jamciyaa. Yaclamu khaa'inata alacyun, acyun baa lagu jamciyaa. Ama cuyuun waa ilaha iyo durduraya qulqulaya. Waxaan haynaa inay nabadgelyo qabaan oo cabsi ayna qabin. Waxaan haynaa meeshu meel barwaaqa sooran oo beeraleya inay tahay jannada. Waxaan haynaa biyola'aan inaysan ka jirin oo oomana ahayn iyo sitikoosal baa biyihii jartaye biyo qulqulaya ay leeyihiin. Waxaad intaba ku mutaysanaysaa waxaad maanta halkaa ka samayso camal wanaagsan ah. Xagga xiritaanka ka warran iyo labiska, yalbasuuna min sundusin wa istabraq. Labisna way leeyihiinoo waxay labisanayaan xariir, xariirtaasoo laba qaybood ka kooban: qayb jilicsan oo sunduska loo yaqaana, waa xariirta nooceeda jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta nooceeda adag, labadaba way xihanayaan. Waa faa'iido kale ayaduna, labadaasna way labisanayaan. Mutaqaabiliina, ayagoo iska soo horjeeda. Nicmooyinka waxaa ka mid a markaad barwaaqa soorankaa joogtid cidaad isla hawsawdaanoo waayihii laga sheekaysto oo sheekadu isugu keen baxda inaad heshay. Dadka qaar baa laga yaabaa maanta magaalada inuu uga baxo meel heble ado, bal hebel cabaar iskala soo sheekayso, nafis buu ka dareemaya. Inuu maanta baxo meel hebla tago, wakhti ku soo qaato, nacaw soo maro, dhir wanaagsan soo fiiriyo, cabaar qof la soo sheekaysto. Mutaqaabiliin marka waa dad iska soo horjeedo oo quluubtoodu isu dhowdaho, sheekadu isugu baxayso. Su'aal baa imaan karta: Meeshii haddii la degan yahay oo deegaamo ay tahay, dadkii la yidhahdo har iyo habeen waa iska soo horjeedaan, soo mushkila ma ah. Qof hadduu yidhahdo waa seexanaya, qof ka soo horjeedaoo fiirinahayo, hadduu yidhahdo waa soo jeedaa, la fiirinahayo, reere isqabaa meeshii degan jannada ahayoo la fiirinahayo, soo yixiixiya wax ma leh. Aakhare waxa ka jira iyo dunida waxa ka jira shuqul iskuma leh, shuqul iskuma leh. Laakiin wax qalbigaaga xishood iyo yaxyax ku keena ama ceeb kuu keena, jannada intaale intaa ku bishaarayso. Mutaqaabiliin marka waa dad iska soo horjeeda oo sheekaysanayo, dad nicayb isu qabo oo dhabarka isu duwaya ma aha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururi mutaqaabiliin. Wax allaala wixii xataa adduunyadan ayagoo cuqdad isu qaba kala dhintay, Ilaahay waa ka siibayaa xubintii cuqdadda. Markaasi waxay noqonayaan walaalo isu qalbifiyo oo sheekadu isugu baxdo, mutaqaabiliin. Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa weeye, sidaa laguu soo sheegay weeyaan. Muttaqiinta sidaa unbaa loo jannayn. Waxaa kale guriga aad degantahoo nabadgelyada ku haysatid, barwaaqa sooranka ahoo beeraha leh, baad iyo biyaba ay kuu qolqolayaan, labiska noocaad rabtay aad ka helaysid, asxaabtaana ay kula joogto, lamaane hadduusan guriga kula joogin aadamuhu nuqsaan buu ku jira. Gabadhu si kastay u dhaqaalaysan tahay mar hadduusan nin qabin, iyo ninku si kastoo u dhaqaalaysan yahay mar hadduuna gabarh qabin, noloshiisi weli waa kala dhantaalanta. Aakharana waa meel Ilaahay ugu talagalay barwaaqa sooran iyo in lagu raaxaysto. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaaninay, bixuurin gabdha cadcad, ciinin oo indha waaweyn oo weliba indhaha guluubkoodu aad u weyn yahay. Su'aal baa imaan kartoo ah, guur maxaa la yidhaahdaa? Laba qof oo ajanabi kala ahaa in la isu guuriyo, la isu xalaaleeyo, waan kuu guuriya, waan aqbalay, soo saa lama yidhaahdo. Jannada marka ma waxaa jira dad ay wax xaaraam ka yihiin oo leeyahay gabar ajanabi oo kaa xaaraamaan kuu guurinayaa kaala, gabadha la yidhahda kaala nin baa laguu guurinaya, laba qof oo ajanabi kale oo xaaraam kale oo la isu guurinayo, xaaraam iyo xalaal adduunkan ay taala, meesha wax yaalla waa nicmo. Wasawajnaahum maxaa laga wadaa marka? Waa lamaanin, wax la isu kiin guurinaya lama arkay, waa la isu kiin lamaaninaya. Gabdhaha qurxaha badan ayaa lagu lamaanin, oo gabdhuhu ayaga ragga ka warrama ama ragga laftirkoodu see yihiin, ma ayagoo ebera raggii la keenahaya? Maya, waa la naashnaashi, ayaguna ayagoo beella ah ayaa la keenahaya. Marka intaa isugu darmato deegaankii iyo biyihii iyo labiskii iyo ammaankii iyo waxa weeye wada sheekaysigii iyo xaasaskii iyo xilihii, intaasba waa isku haystaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo furuud bay u baahan yihiin iyo qudaar iyo xoogaa. Yadcuuna way u yeeranayaan fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin qudaar kasta, aaminiina ayagoo nabad ah. Mar labaadda ammaankii soo noqday sooma jeedin, nooc walboo faakiha ah oo qudaar ah oo lagu raaxaysto waa helaya. Weliba waxaad ogaataa wax allaala waxa jannada yaalloo dhanba wax gaaja ay kuu keenaysa maahane, waa wax iska faakihaysiya iyo iska raaxaysi. Cuntada la cunayo iyo cabbitaanka iyo isguursigan la sheegahayo iyo maryaha la qabo, wax rafaad iyo silic loo maraya maahane, waa wax wada raaxa ah. Innaga hadda markaan cunto cunayna waxaa laga yaabaa inagoo gaajo sakaraad la ah inaad tidhahda gaajaan sakaraad la, cunto ila soo gaara, cabbitaan baan rabaa, waraabiyo, waan oomanaha. Labada qof markay shahwo gudanayaan, qofka shahwadaani waa dhibaysaa, oo hadduu isku celiyo dhib bay u geysan. Wax allaala wax aakhira yaalla tan waa ka duwan yihi, waxoo dhan waa wax iska raaxaysi ah. Ammaanna meeshaa wuu ka jiraa, marka qudaar walbay helayaan. Waxaa kale oo nicmooyinka jannada yaalla ka mid ah, nicmada markaad haysatid laakiin aad gadaal ka baqayso wixii armay wax iska beddelaan, weli qalbigaagu ma sama. Xoogaa xoolahaad haysataa, dhaqaale iyo baabuur iyo gurye iyo waxbaad leedahay, laakiin mar walba adduunka isbeddel baa imaanaya. Baabuurtii waxaasaa ku yimid, shidaalkii baa la kordhiyey, guryihii sidii hore ma aha, waxbaa isbeddelay, lacagii hore la heli jiray lama helo. Welwal buu qofka ku nool yahay adduunkan, wuxuu ka baqayaa xoogaagan uu haysto inay iskabi waayaanoo waxsi ka noqdaan. Marka meeshaa dadkaa nicmada haysta ma ku fakarayaanoo isma leh war nicmadan armaad ka tagtaan oo ka dhimataan. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta geeri. Qof janno galay oo dhimanaya ma leh. Masaladaa ogaada, weligaa dhiman maysi. Adduunka bani aadamku dhimasho wuxuu ka necb yahay lama arko. Sida awgeed soo bax marka leeyahay naftu waxay leedahay waxaan dareemayaa inaan dhibsanayo inaan soo baxo, waa karaaho. Wax badanoo nolosha adduunkan ka mid a dad nolol fiican haystana waxa nolosha u qurmiyey oo carwasaad iyo rafaad ku riday Waa cabsi ay geeri ka baqayaan. Dad baa qaarkood dhadhanku ka tagaa asagoo cabsi, ama qof muslima ha noqdo ama gaal, dadka Ilaahay ka baqi jiroo horeeto waxaa laga yaabaa inay qaarkood odhan jireen dhadhankii iyo macaankii adduunya waxyaalaha ii diiday waxaa ka mid ah xasuusta geerida. Xasuusta geeridu wax sahlan ma aha. Laa yaduuquuna fiiha almowta, wax dhimashahay ma taalo oo is odhan maysid gabdhahan qurxaha badan armaad ka dhimataa, xariirtan iyo barwaaqadan armaad ka dhimataa, beerahan iyo biyahan armaad ka dhimataa, amnigan iyo barwaaqadan armaad ka dhimat, ma jirto. Kulli waad haysanaysaa ila almowtata, geeridii mooyaane, al-ulaa ee horraysay. Oo maxaa laga wadaa? Hal mar buu qofku dhimanayaa, laba jeer dhiman maayo. Adduunkaa markaad ka dhimataa geeri kugu dambaysay bas. Halka gaaladaba oo gaaladu hadday naarta galaan ayaba dhiman maayaane, ha noolaadeen, laakiin noloshay ku nool yihiin waa soo maro. Laa yamuutu uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Nolol sharaf lana ma aha, geerina dhiman u maayo, silic buu ku jirayaa kaasi. Kuwaani geeridii adduunka unbaa geeri ugu dambaysa, dib damba maya. Afamaa naxnu bimayitiin, waxaan arki doonnaa ayagoo odhanaya oo hadda ma dhimanayna miyaa? Inna hada lahuwa alfawzu alcadiim, lahuwa alfawzu almubiin. Wala bila barwaaqa meeshaan taalla, haddaaba lagaba dhimanaynba waa barwaaqo. Ilaah wuxuu leeyahay wawaqaa wuxuu ka ilaaliyey hum ayaga rabbigood cadaabaljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Jaxiimadii aan soo marro kuwii hore, khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'iljaxiimi aan soo marray, cadaabkaa jaxiimo ilaah wuxuu leeyahay kuwa waa laga ilaashay. Marka geerina ka baqi maysi, abaar iyo cadaabna ka baqi maysi, cadowgaagii waxa haystana oo dhib iyo cuqbaana adigu ka baqi maysi. Wawaqaa ilaah wuxuu ka ilaaliya hum ayaga cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Sida awgeed wax allaala waxa mutaqiintu ay gaarayaan oo barwaaqada Ilaahay baa siiyey, fadlan min rabbika. Ereygaan marka u fiirso cajiibnimadiisa, fadlan min rabbika macnaheedu waa maxay? Wax allaala waxaa soo barwaaqaaho la sheegay, maqaamin amiin, jannaat, cuyuun, labsiga oo sundus iyo istabraq ah, mutaqaabiliin, zawaaj, faakiha, laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata alulaa wawaqaahum cadaab aljaxiim. Waxaasoo barwaaqaa kulligood raganimadaada kuwaada kaysan waa fadlan, naxariis iyo dheeraad weeyo, min rabbika, rabbiga xaggii ka ahaaday. Oo islaamnimadan hadda aynu haysanno ree hebelnimo iyo qoysnimona kumaynaan keenin. Waxaad ku mutaysato Ilaahay kugu siiyey waa fadli iyo naxariis. Wa kaana fadlullahi calayka cadiima, Ilahay fadligiisu waa weyn yahay, kabiir weeye uu kugu leeyahay. Marka fadlan waa dheeraad oo minka xagga min rabbika, rabbiga xaggii ka ahaaday, oo jannada aad gashayna waa fadli Ilaahay, cadaabka aad ka badbaadayna waa fadli Ilaahay. Daalika arrinkaas oo barwaaqada la soo sheegay in lagu mariyo ah, huwa asaga alfawzu libaana alcadiimu ee weyn. Liibaanta weyne waa taas, inaad jannada Ilaahay barwaaqa soorankaa gashid, Allah inaga dhiga kuwa gelayee, cadaabka Ilaahay oo jaxiima iyo cuqbadiisana aad ka badbaadi. Fa innamaa yasarnaa, waan fududaynay, hu qur'aanka. Suuraddu waxay ku bilaabatay xaamiim waalkitaabi almubiini innaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim amra min cindina. Inuu kitaab munazala yahoo xag alle laga soo dejiyey ayaan bilowga suuradda ku soo mar. Halkan Ilaah wuxuu leeyahay kitaabkaa la soo dejiyey, fa innamaa yasarnaa, waan fududaynay, hu asaga. Ilaahay baa fududeeyey, adna waxaad leedahay waa igu adagyi. Waa fudud yahay qur'aanku. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxaa laga yaabaa inuu kugu adag yahay oo aad leedahay oo dhab ahaan anaa arkay waa igu adag yahay. Waxyaalaha kugu adkayn karaa waa kala duwanaan karaan. Mar waxaa keeni kara inuu kugu adkaado inaadan ehel u ahayn in laguu fududeeyaba. Qof 12-ka habeenkii macaasi ku soo jeeda oo filimaan khaldan fiirsanaya oo Ilaahay ku caasi garoobay oo cibaadada aan ku fiicnayn oo ciddii daaca ku lahayd caasi ku ah, waalidka caasi ku ah, oo gabar la qaba hadday tahay ninkeeda caasi ku ah, oo nin reer leh hadduu yahay reerkiisa aan wanaag u samayn oo xuquuqdeeda gudan, oo hadduu xaasas badan yahay aan cadaalad samaynin, qofkii haddana raba qur-aanka inuu barto, waxaa laga yaabaa macaasidii aad samaynaysay baa fahamkaaga iyo qur-aanka kala xiraysa, waa kala dhexda gelaysa. Caawdhan soo jeed, waxaan sameeya, wax kasta akhri, macaasida ka tag. Daacada Ilaahay baa waxay leedahay nuur, Ilaahayna fahamku kuu furaya. Waxaa intaa u heliya dadku isku fahmo maaha, Ilaahay baa qaybiya fahamka. Way dhici kartaa dadkaa faham badan inay jiraan, laakiin qofaan qur-aanka baran karin male. Qur-aanka qof walba wuu baran karaa, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay waqti inaad gelisi oo wardi u samaysatid oo go'aan aad dhaba qaadatay Ilaahay la geshid. Ballan waxba ha gelin, nadarna ha gelinina, waa culaysyo, laakiin go'aan dhab ah qaado.
Inaadan inta aad nooshahay joojin subax iyo sadar. Waxaa badan subax waa un dhammaan maalinka ugu dambeeya. Weliba xifdigiisa hal hal suuradood, hal hal aayad u bilow, ku tuko, akhriso suuqa markaad maraysid, meelaha maraysid. Waa kalaamullahi, wax ka fiican lama arko. Waxaa laga yaabaa innaga meelaha markaa marayna dhagaha waxaana ugu jiraba waxaan macno lahaynba, iyo heeso iyo wax khaldan iyo wax daran baa dhagaheenna ku jira. Laakiin meelaha markaa maraysid inaad Qur-aanka akhridid, Qur-aanka la nooshahay, dhegaysatid, tafsiirkiisa baratid. Weliba waa muhim tafsiirkiisa inaad baratid. Fa innamaa yasarnaahu, waan fududaynaa. Dhaqankiisaa fudud, rumaynta la rumaynayaa fudud, in la isku akhriyaa fudud, in la xifdiyaa fudud, in lagu dhaqmaa fudud. Bilisaanika, luqadaada. Lisaanka carabkana waa la yidhahdaa lagu hadlo, luqadana waa la yidhaahdaa. Hadda luqaa laga wadaa, ammaanta wanaagsanna waa la yidhahdaa. Saddexdaba Qur-aanku wuu isticmaalaa. Fa innamaa yasarnaa, waan fududaynahu Qur-aanka, bilisaanika, luqadaada. Luqada Carabiga marka waa luqa jamaalkeeda iyo quruxdeedu aad u sarreeyo, luqooyinka ka fadli badan oo Ilahay Qur-aanka u doortay. Lacallahum se yatadakaruuna, u waansamaan. Qofkee marka tadakur iyo waana la imaanaya? Dee qofkii Qur-aanka macaanidiisa fahmahayay. Dhegayso tafsiirka, ku taxan, faa'iidayso, ku celceli, inaad fahantay isku day. Markaasoo wuxuu kaa reebayana ogaan kartaa, wuxuu ku farayana ogaan kartaa. Fartaqib, nabiga suubanoo sug. Gaaladu waxay lahay Nebi Maxamed wuu iska dhiman doonaa. Marka waxaa leeyahay fartaqib, sug, ayagaa dhibku ku dhici doonaaye sug. Innahum ayaguna murtaqibuuna, kuwo ku sugaya weeyaanoo dhib bay kula sugayaan ayaguna. Adiguna dhib la suga, ayaguna kula sugeen. Marka ayaguna dhibku ku habsan doonaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.